ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, jazaakum allahu khayr. Walaalaha muslimiinta guud ahaan wixii nagala socda duruusta aan ka wadno meelaha kulanka bulshada guud ahaan, qolka Banaatulmuxsinaat ugu muhiimsan yahay oo aan ku jiro khadka gudaha, maxaan ku dhahdaa, conferenceka iyo publiga, wixii naga daawanaya meelaha bulshadu ay ku kulanto sida maxaa la yidhaahdaa Facebooka iyo qanawaadka kaleba. Waxaan kusoo jiray duruusteenii joogtada ahayd. Maanta waxay ahayd maalintii su-aalaha aan ka jawaabi jiray fataawaha. Ilaa 10 su-aalood ayaa soo aroortay, laakiin walilahi alxamdu maanta waxaan jecelahay in aan ku gaabsado hal su-aal oo aada iyo aada muhiim ah. Su-aashaas oo ah dumarku ragga ma furaan, iyo jawaabta oo haa ah. Yacnihii waxaynu naqaanaa oo agteena mashhuur ku ah in ninku inta badan Ilaahay dalaaqa gacantiisa uu geliyey, oo raggu marka ay dalaaqa ku tasarufaan Ilaahayna kala xisaabtamayo, haddii ay xumaan iyo dhib ku geystaanna Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame iyo adduunkaba cuqubada uu ku galay ciddii Ilaahay u dhiibay ee mas-uulka ku ahaa Ilaahay uu subxana wa tacala kala xisaabtamayo. Haddii uu sidii loogu talagalay iyo ammaanadii loogu dhiibay ugu tasarufana Ilaahay subxana wa tacala uu ka abaalinayo. Amaa dumarka maxaa u soo hadhay? Waxaan arki doonaa dumarka nooc iyaguna ay wax ku furi karaan oo Ilaahay siiyey, oo xagga loo yaqaano luqada carabiga maaragtay khulci, ama ninkeeda inay ka siiban karto oo ay yacni ka bixi karto oo ay awoodeedii furitaan ay dib u heli karto, iyadoo oo shuruudo la raacayo sida dalaaqaba maaragtay shuruudo loo raacayo. Ayaynu maanta maaragtay kusoo koobsan doonaa muxaadaradeena. Waa muxaadaro aada iyo aada u muhiima, khaasatan aada u khuseysa muslimiinta oo dhan, khaasatan aada u khuseysa maanta qoyska Soomaaliyeed oo uu haysaysto yacni culays badan iyo dhibaato badan, maadaama uu yacni noloshu siday ahaan jirtay wax badan iska bedeleen, hadday gudaha tahay oo dhulka Soomaalidu maanta dhulka ay yacni ku nooshahay hadday tahay, oo qoyskii laga yaabo 50% ama 60 ama 70 inuu hooyada ku taagan yahay maanta halkuu aabaha kaga taagnaan lahaa, iyo qurbaha oo arrintuba ay faraha ka baxday oo dumarkii iyo caruurtii dowladda ay kafaalo qaadeen, oo laga yaabo marar badan qofkii dumar ahayd yacnihii muhiimaddii ninkuu hayay ama isaga xaggiisa ka timaado ama duruufaha dowladeed iyo maxaan ku dhahdaa isbedel iyo sharci ee qoyskii Soomaaliyeed ama muslimiinta u qaxday qurbuhu ay ku noolaadaan ha ahdaane, in duruufihii ay isbedeleen. Marka taa daraaddeed baa waxay keensanaysaa inaynu bal masaladan maanta iftiimino loo yaqaano khulciga. Sidaynu ognahay walaalayaal, Ilaahay wuxuu inoo soo diray diin xaniifa. Wax walba oo maxaan ku dhahdaa laga sheekeynayana waxay laazimayaan oo ay raacayaan qawaacid sharci ah, qawaaciddaasoo Ilaahay ah subxaana wa tacaala inuu inoo goodiyayo. Gamaanaan tegin. Ilahay wuxuu ina siiyey diin qayim ah, millata maaratay Ibraahiima xaniifan wamaa kaana min almushrikiin. Diinta Nebi Maxamed Ilahay soo siiyey waa diintii Ibraahim ee toosnayd, oo samaaxo badan leh oo toosni leh oo cadaalad ku dhisan. Nebiga lalama soo saarin diintii Yahuudda ee joorku ka buuxay iyo diintii Nasaarada ee luntay ee maxaan ku dhahdaa maaratay wax isku qooshqoosh jirtay, labada midna lalama soo saarin. Laakiin nebiga waxaa lala soo saaray diintii toosnayd ee hufnayd ee macaanayd. Lidaalik shareecadeennu shay kasta oo mucaamalo ah Wixii uu daawo u baahnaa already waa laga taxadiray oo waxaa la dhigay dadka hortooda. Dadka ayay ku xidhantahay inay ka faa'iidaystaan oo ay diinta bartaan. Khulciga aan maanta ka hadlayno oo ah awoodda qofka dumarka ay isticmaali karto si ay xorriyaddeedii ninka dib uga hesho, maadaama isaga gacantiisa la geliyo dalaaqi, waxa weeyaan waxa uu ku yimaadaa shuruudo ayuu ku yimaadaa, wuxuu ku yimaadaa asbaab ayuu ku yimaadaa, wuxuu ku yimaadaa yacnihii inaan cayaayir la gelin oo yacnihii darafka markaa awoodda Ilaahay khulciga u siiyey iyo goortay maxaan ku dhahdaa arrintaasi iman karto, yacnihii ay kaga taxadirayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtamayo. Asalkiisuna waxa weeye khulciga marka laga hadlayo oo luqada carabiga ah, macnaha inay gabadhu ka siibato ninkii ay awal ku xidhnayd. Waxay yidhahdaan culimadu waxa weeye waa kala tag ninka iyo xaaskiisu ay kala tagaan, iyada oo qofkii dumar ahaa bixinaysa ciwad khaas ah ama xoolo khaasa iyadoo isku furanaysa. Asalkeedu waxaad og tahay sharcigu marka ninka iyo xaasku ay isguursadaan, ninka iyo xaaskiisu markay isguursadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ninka waxaa la saaray qawaama. Maxaa marka horeba horta dalaaqa ninka gacantiisa loo geliyey? Su-aashaasaa muhima. Su-aashaasi waxa weeyaan oo ninka gacantiisa loo geliyey dalaaqa, waxay yidhahdaan culimmadu lahu qunmuhu wa qurmuhu, isaga ayaa laga rabaa wax alaala wixii culaysee reerka ah. Waxaa laga rabaa nafaqadii, waxaa laga rabaa gurigeedii, waxaa laga rabaa maryahay xidhan lahayd, waxaa laga rabaa ubadka tacabkii ubadka ayaa laga rabaa, waxaa laga rabaa tacliintoodii, qoysku dhaqaalihii uu ku dhisnaan lahaa isagaa laga rabaa. Maadaama isagu wax allaalo wixii dhaqaale iyo qawaamo shareecadu ay ka saartay dhabarka oo isaga laga rabo, Ilaahay marka wuxuu siiyey awooddii ahayd inuu isagu markaa dalaaqii reerka hadduu dhismayo oo gabadhii gabadhu qabi karaya tahay iyo gabadh aanu qabi karayn hadday tahay iyo duruufaha soo kordhay, isaga ayaa Ilahay gacantii u geliyey. Waayahay, qofka dumar ah maadaama isagu uu ninku sidaa dalaaqa uu ku lahaa markuu doono, awooddii iyo wixii iyada mas-uuliyaddeedii oo dhanna isaga dhakada laga saaray, iyadu goormo ayay yeelan kartaa in ay isfasakhdo ama ay khulci qaadato? Waynu arki doonaa khulcigu ma dalaaq baa mise waa fasakh. Sida raajixa waa fasakh, waynu arki doonaa. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuhuna shay-a. Dumarkii inaa xoola ka qaadataan si ay markaa idinka madax banaanaadaan ma banaana oo raggii xalaal ma aha, ilaa an yakhaafaa inay ninkii iyo xaaskiis qabay ka baqdaan mooyaane, anlaa yuqiimaa xuduud Allahi, Ilaahay xuduuddiisii iyo sharcigii laysku qabay iyo jannadii laysku geli lahaa iyo daadihintii qoyska iyo khayrkii loogu talagalay qoysku inay ka baqdaan mooyaane inay awoodi kari waayaan. Fa in khiftum, marka macnaheedu maaha dembiga inay gabadhu iska yeelan karto ama ninku inuu dembiga leeyahay, laakiin labadii qof ee isqabay hadday awoodi kari waayaan inay Ilaahay xukunkiisii iyo sharcigiisii iyo qoysku xuduuddii uu lahaa iyo wixii loogu talagalay qoyskan in midho ila waa beer ee laga gurto, haddii ay awoodi kari weydo oo labadii qof la ogaado naar iyo maxaan ku dhahdaa buuq iyo halaag inuu qoyskii ka dhex socdo, waxaa markaa u bannaan ninkii uu yidhahdo gabadhii maaratay hayn kari maayo, dhibaatadana uu xaggeeda u tiirinayo, isagiina aanu weli ka samrin, waxaa u bannaan in wixii ay isku furan karayso ay isku furato. Fa in khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi, haddii ay awoodi kari weydaan inaa guurkii iyo hawshii aad sii wadi kartaan, ninkiina aanu markaa ila isagoo awalba khiyaar buu lahay oo wuu furi kari lahay, isagu markaa aanu rabin inuu furo, falaa junaaxa calayhima baa layidhi, wax dembigii labadii qof isqabay guudkooda mu ahan, fiima iftadat bihi, xaaskiisii wixii ay isku furato inay yacnihii isfurato, wax dhibaataya arrintaasi kuma jugna. Sunnada nebigana waxaa ku sugan sala allahu alay wasalam, Thaabit ibnu Qays saxaabi la dhihi jiray oo khadiibkii rasuulka ah, bal ee khadiibkii ansaar ahaa, bal ee khadiibkii ummadda Nebi Maxamed oo dhan ahaa, ayaa sida Bukhaari ku sugan xaaskiisii Ayaa maaratay waxay u timi nebiga sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxay ti: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ninka la yidhahdo Thaabit ibnu Qays, maa actabu calayhi fii khuluqin, ninka Thaabit ibnu Qays la yidhaahdo ku ceebayn maayo, kagana tegi maayo wax loo yaqaano akhlaaq xumo, walaa diin, diin xumina kaga tegi maayo, oo waa nin ahlu diina bay tiri ninka la yidhahdo Thaabit ibnu Qays. Waayahay, walaakin akrahu, waxaa nacayaa alkufra fi lislaam, gurigayagii halkii islaamnimo iyo iimaan laga rabay in yacnihii aanu isla mari kari weyno oo gurigii isla daadihin kari weyno, dabeedna wax kufri ka dhalanayo iyo dembi iyo macaasi dhexdeeda gudaheedii timaada oo aanan qoyskii ku wadi karin inay kusoo xasisho qoyskii baan ka baqayaa bay tidhi. Waa sida Ibnu Xajar Asqalaani ile macnaheedu maaha inay gaaloobayso ama isagu gaaloobayo, macnahedu waxa weyaan maadaama aanan reerkii wada maamuli karin oo aanu ismaandhaafayno, xuquuqdii aanu isu fulin lahaynna aanan oofin karin, waxyaabo gaalnima ka dhalan karto iyo dembi ayaa qoyskayagii guurkiisii inuu sii jiro noogu sugan bay tiri. Faqaala rasuulku wuxuu sal slam maaratay aturidiina buu ihi maratay atarudiina, ma u celinaysaa calayhi xadiiqata, beertii uu ku siiyey waagaa isguursanayseen ma u celinaysaa? Qaalad nacam bay tii, waan u celinayaa. Qaala rasuulku wuxuu sal slam aqbil ilxadiiqa, wuxuu yeedhay Thaabit ibnu Qays, wuxuu yihi: Thaabidow, beertaadii aqbal, wadalliqhaa tadliiqa, waxaad furtaa hal dalqo ayay kaaga furan tahay. Haddaba lu fiirso. Wa fii riwaaya annahu calayhi salaatu wasalaam nebigu qaala wuxuu yidhi: afaturadiina, ma u celinaysaa calayhi xadiiqata, beertiisa ma u celinaysaa? Faqaalat waxay tihi nacam. Wuxuu yidhi faruddat calayhi, beertii bay tihi waan kuu soo celiyey. Wa amarahu, rasuulkuna wuxuu amray firaaqahaa, qofkii dumarhaa in la furo oo sidaa ay ku tagto, inay saa ku tagto. Marka waxa weeyaan awalan waxaa muhima oo aynu ognahay xayaatada zawjiyadu, ninka iyo xaaska iyo xaaskiisu, waxay ku dhisan tahay laba rugni. Rugnigu waxa weeye almawadda waalmaxaba, in labada qof isjecel yihiin oo kalgacal qalbiga isugu jiro. Rugniga labaadna waxa weeye alraxma mutabaadila, in labada qof ay isu naxariistaan. Ilay nolol bay soo wada qaateen, dhaqaalay wada leeyihiin, hadday doonaan caruur bay soo wada dhaleen, mudday soo wada noolaayeen, yacni laba qofoo nolosha isla qabsaday oo raxmad isu haya weeye. Marka labadaa rugnibu guriga ku taagan yahay, kalgacalkii laisu guursaday iyo jacayl, ka labaad oo marka dambe ka baaqiga noqda ah oo ah raxmad. Raxmad ilahay baana maaratay wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum, wuxuu ilaahay ka yeelay dhexdeena almawadda, kalgacal, iyo waraxma, raxmad. Labadaa rugni buu guriga ku dhisan yahi. Marka labadii rugni ee guriga ku dhisnaa, haddii kii kalgacalku meeshuu ka baxo oo labadii qof ile raggu maxaan ku dhahdaa dumarkii waxa laga yaba ninkii inuu xaaskii la guursado, inay gabadhii yar gabowdo, in maxaan ku dhahdaa maaratay waxyaabo badan baa dhici karta labadii qof midkood, ama ninkii ama maaratay ama xaaskii ama labadoodiiba, in halkii kalgacalka iyo jacaylku markii hore uu joogay in waxoogaa hoos uga dhaco. Marka rugniga labaad ee muhimka ah ee had iyo jeer reerka haya waxa weeye waa marata waa ka raxmadda iyo dadkan inay soo wada koreen oo uu ka dhexeeyo interest fara badan, oo uu ka dhexeeyo ubad, oo uu ka dhexeeyo maaratay yani maratay inay isku soo gaboobeen, oo uu ka dhexeeyo aakhiro inay doonayaan labaduba inay jannada galaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala isugu dhowaadaan. Marka labadaa rugni buu ku dhisan yahay. Haddii marka labadii rugniba ay meesha ka baxaan, kalgacalkii iyo mawadadii meeshay ka baxeen, raxmaddii laysu hayana meeshay ka baxdo, colaad baa meeshii ka maxaan ku dhahdaa maratay aloogan reerkii. Marka waxa weyaan tiirarkii hayay way dhacayaan. Waayahay, marka ninkii isagu waxaynu garannay mar walba haddii labadii tiir meeshii ay burbureen, isagu dalqadii waa u fududayoo hadduu yidhahdo na waan ku furay, yani way dhammaatay. Maxaa qofka dumara gacanteedii la geliyey? Ma aladii jacalahu lislaamu biyadi lmar'a? Qofka dumara maxaa gacanteeda ku jira? Waxaa Ilaahay gacanteeda geliyey, sidaa aynu arkayno, gabadhii Thaabit ibnu Qays rasuulka ugu timi sala lla ly slam, in ay nafteeda tiraahdo ama laba xakam oo ka socda ehelkiisa iyo ehelkeeda, ama qaadigii maxkamadda islaamiga ah, ama markiskii islaamiga ahaa ee qurbaha ka dhisnaa ee muslimiinta u dhexeeyey, intay isula yimaadaan Inay tidhaahdo oo ay caddayso sababta aanay zawjkeeda ama ninkeeda ula noolaan karin. Haddii marka sababtii ay caddayso, iyadiina markaa ay doonayso ninkii inay ka tagto, ilay ninku isagu dalaaqii baa gacanta loo geliyey, iyadii marka haddii ay markaa sababihii sharcigu uu u baneeyey inay khulci ninkeedii ka qaadato oo labadii xakamee u dhexeeyey ehelkooda ay u soo gudbiyaan, ama qaadigii ay u soo gudbiyaan, ama guddidii maxaan ku rahdaa xukunka ee markiska islaamiga ah ee dabadaha qurbaha jooga ee bulshadu ay ku kalsooneyd ay u soo gudbiyaan. Marka waxaa u bannaan hadday asbaabaha caddayso inay ninkii yacni ka siibato oo khulci ay isticmaasho oo iyadu markaa ay isfurto, nooc yani furitaan khulci loo yaqaano oo fasakha maxaan ku dhaha inay ka qaadato baa bannaan, baa bannaan. Waayahay, maxaa ay khulcigaa ku qaadanaysaa? Biciwad inay ninkii wax u celiso, sababtoo ah waynagii soo sheegnay muqadamadii, ninku maxaa dalaaqa gacanta loogu geliyey? Lahu qunmuhu walahu qurmuhu. Waxaa dalaaqa ninka gacanta loogu geliyey isagaa mas'uul ka ah masaariifteeda, isagaa mas'uul ka ah maryaheeda, isagaa mas'uul ka ah daawadeeda, isagaa mas'uul ka ah ubadkeeda, gurigay geli lahayd, qoyska aabbuhu isaga ayaa mas'uul ka ah. Waa sababta yacni shareecadu ay gacanta ugu gelisay inuu isagu markaa dalaaqiina uu ku tasarufo. Waayahay, maadaama isagu intaa uu soo waday, iyadiina maanta ay rabto inay tagto, isagiina uu rabo inay joogto, sababaha aanay u wada joogi karin ee soo socdana ay meesha horteeda ka caddaato, waxaa u bannaan in ay ninkii la gorgortanto oo ay yacni ninkii u celiso wixii uu meher waagaa hore u siiyey. Kow, hadday ku heshiiyaan oo meher macno lahaa, hadduu meher fara badan lahaa maaratay oonay awoodi karin inay soo wada celiso, inay wax ka yar u celiso uu raalli kaga yahay, waa laba. In haddii isagu diido labadaba, waxa meherkeedii hore ka yariyo meherkeedii oo wax ka badan doono inay kaba kordhisaba. Saddexda qodobba yacni ninkeedii haddii ay markaa labadii xakam iyo qaadigii iyo markiskii maxaan ku dhahdaa maaratay muslimiinta ee u garnaqaayey ee dhexdooda ku jiray, iyo haddii labadoodu ay ku heshiiyaanba, oo iyana qodobka afraada, leanna marka horeba labadoodu haddii ay khulci ku heshiiyaan iyaga oo aanay cidiba dhex gelin waa u banaanta. Haddiise ninkii uu girgir adaygo oo gabadhii muslimadda ahayd ay markaa ehelkeedii u timaado oo xakam la saaro ehelkeedii iyo xakam ninkii ka socdo la saaro, oo labadii xakam markay eegaan reerkii inaanu dhaqmi karin, gabadhii ay yidhahdaan maaratay khulci ha la siiyo, waxa weyaan khulci bay automatically waxay ninkii kula gorgortamaysaa wixii ay dalqadeedii dhaafsan lahayd. Waxaa la mid a maxkamadda islaamiga ah iyana maaratay horteeda hadduu qaadiga u arko, isna waxa weyaan sidoo kale sida labadii xakam xaq buu leeyahay inuu maaratay khulci xukumo, leanna wuxuu eegayaa arrinta qoyskan inuu dhaqmi karo iyaanu inaanu dhaqmi karin. Meeshu khiyaar maaha ee waa xal ayaa la raadinayaa maaratay buuqan iyo gurigan burburaya soo galay maaratay. Qodobka saddexaad waxaa la mida maanta qadaagii iyo labadii xakamba maraakista muslimiintu ay kuleeyihiin Canada iyo maxaan ku dhahay Yurub iyo America iyo qoysaskii muslimiinta ahaa iyo wixii dhibaato ku yimaada xaggii noloshooda, khaasatan zawjiyadii loola noqonayo. Marka qodobkaa ah ninkii inuu madax furasho ka qaato, iyana gabadhii ay markaa khulcigeedii qaadato oo dalaaqii gacanta loo geliyo maanta ay furanto, waxaa Ilaahay uu qur-aanka ku yidhi isagoo arrintaas xadaynaya: walaa tansawu alfadla baynakum, ha ilaawina baa layidhi fadliga idinka dhexeeya ee zawjiyada ahaa ee intaa maaratay idinka soo dhexeeyey, ha ilaawina, ha ilaawina. Lidaalika lama ogola in waa kala tegaynaa maxaan ku dhahdaa wixii xuquuq ahaa ee ay soo wada qaateen in ay noloshoodii maanta ku gubato oo ay ku halaagmaan, lama ogola. Sharcigu mar walba wuxuu ilaalinayaa maxaan ku dhaha xidhiirhkii islaamnimo, xidhiirhkii iimaannimo iyo wixii maaratay wanaaga ee ay soo mareen. Su-aashu waxay tahay haddaba, waynagi nidhi gabadha goorta ay isfuri karto ee khulciga ay ninka iyo gabadhu ka heshiin karaan ama labada xakam ay ku heshiisiin karaan, midna ehelkeeda yahay midna ehelkiisa yahay, ama qaadigu uu labadii maxaan ku dhahdaa ninkii iyo xaaskiisii ku heshiisiin karo, ama markaska islaamigii uu ku heshiisiin karo, waa maxay sababta keeni karta in gabadhii la dhegeysto?
Oo arrinteeda la tixgeliyo. Sababta keeni kartaa waa maxay? Sababtaas culimadu waxay yidhaahdeen waxay noqon kartaa shan asbaabood ayay noqon kartaa. Shan sababood hadday meesha soo gasho, shantaba qofka dumarihi waxay sheegan kartaa inay ninkii nolosheedii, maxaan ku dhahdaa, dib uga qaadato. Sababtoo ah marka ugu horeysaba waciid ayaa yaalla, oo ninkana Ilaahay waciid ayuu maaragtay, maxaan ku dhahdaa, dhakada ka saaray inuu dalaaqa iyo qoysku mas'uulka ka yahay ku ciyaaro. Gabadhana ninka qaba inay ku ciyaarto Ilaahay waciid buu keenay, oo waciid ka daran ee rasuulka ka soo arooray waxa weeye, rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: ayuma mra'a, ma jirto qof dumara oo sa'alad zawjahaa, ninkeeda weydiisato, atalaaqa, inuu furo, min kayri maa ba'sin, iyada oo ninkii wax dhibaataa aanu ku haynin ama meeshii wax dhibaatii aanay iman, inay qofka dumara tiraa ninkeedii ifur, rasuulku wuxuu yidhi: fa xaraamun calayha raa'ixat aljanna, waxaa xaaraam ka ah inay jannada uriso gebigeedaba. Marka in sabab la helo waxaa keenaysa oo aanay gabadhu khulci iyo ninkii dalaaqa gacanta loo geliyey maanta iyona khulcii gacanta loo geliyey inaanay iska sheegan karin, waxaa keenaysa waciid baa soo arooray. Qofka dumari marka iyagoo yani wax dhibaatiya aanay sugnayn inay qoyskii burburiso, waxay ku waayeysaa gebi ahaanba, fa xaraamun calayha, waxaa guudkeeda xaaraan ka noqonaya raayxatuljanna, inay jannada urisaba. Xadiiska Imaam Axmed baa wariyey iyo keyrkiiba. Calaamat Alalbanina kutubtiisa wuu ku tasiixiyey, wuxu uhi waa saxiix weeye, waa saxiix weeye. Ninkuna waa la mid oo in uu qofka dumara ku ciyaaro oo uu ka dhigo maratay kal mucallaqa, sidii mid deldelan oo uu isleeyahay xoolo islaantu habay haysaaye ku ciyaar guurkeeda, oo dalqadeedii isagoon rabin haddana dhibaato ku haysa si ay xoolo kuu siiso, oo isaguna markaa uu abuser noqdo. Ilaahay isagana waciid baa loo dhigo. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawji, ninku haddii uu xaaskiisii ka xiisa dhaco oo uu arko inaanay nolosha sii wada noolaan karaynin, wa aataytum ixdaahunna, oo uu siiyey mid iyaga ka mida qindaaran, xoolo fara badan uu gacanteeda ku hagiyo, hadduu doono xoolaha badankeeda isagaba ay ka soo jeedaan xoolahaasi, rasuulku Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: falaa ta'khuduu minhu shay-a. Ninku yani mar haddaanu xaaskii rabin inuu xoolihii dib loogu soo celiyo oo dabadeedna sidaa daraaddeed uu gabadhii u dhibaato geliyo ma banaana buu yihi. Falaa ta'khuduu minhu shay-a, dariiqaa kagama qaadan kartaan buuhi Ilaahay. Ata'khuduunahu baa layidhi, raggiyow ma waxaa qaadanaysaan oo ugu silcinaysaan furitaankii idinkoon xaasaskiinii rabin inaa xoolo ay idinka tabcadeen dib aa uga soo ceshataan? Ata'khuduunahu buhtaanan baa layidhi, ma waxaa qaadanaysaan buhtaan iyo baatil iyo wax naarta jahanamaa ku gelaysaan? Wa ithman mubiina, dembi cad miyay qaadanaysaan ba layidhi. Wa kayfa taakhuduuna ba layidhi, waaba yaabe sidaa uga qaadanaysaan, waqad afdaa bacdukum ilaa bacd, isagoo barhkiinba badh jidhkiina isu dhiibteen oo meelo dadku aanay isla gaadhi karin ay isla gaadheen. Wa akhadna minkum mithaaqan qaliida, ilaahayna oo arrintaa idinkaga qaaday ballan adag. Ile dumarka ammaanay raggu ku qaateen, rag dumarkuna ammaano ayay raggooda ku qaateenoo ammaanadana in la ilaaliyo. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha. Ilaahay adduunka ammaanada oo uu ka mid yahay zawjiyadu waa ammaano, wuxuu u bandhigay cirka iyo dhulka iyo buuraha, waa diideen maratay an yaxmilnaha. Waashfaqna minha, waa ka baqdeen. Waxamalaha alinsaanu, insaankii baa xambaaray, inahu kaana daluuman jahuula. Marka shanta qodob ee qofka dumara u banayn kara inay ninka khulcigii ka dalbato waa shantan qodob. Qodobka koowaad, haddii kalgacalka Ilaahay baa abuura, qofkii dumar ahaa halkay ninkii ka jeclaan lahayd ayaa buqdi iyo cadho ama jin ha galo ama maxaan ku dhahdaa sixiro galo ama ili ha ku dhacdo ama masiibo kaleba ha timaadee, qofkii dumar ahaa ninkii haba yaraatee wax kalgacal ah oo haysaa ma jirto. Qalbigoodii baa waxaa laga dhigay maa bayna almashriqi waalmaqrib, ninkeedii maba arki karto, walciyaadu billah, waana wax dhici kara. Maxaa u daliila? Xadiiskii Thaabit ibnu Qays nimanka soo maray. Waayo gabadhii saxaabiyaddahayd xadiiskaa saxiixa rasuulka waxay ku tidhi ninka la Thaabit ibnu Qays kuma ceebeynayo maaratay khuluq akhlaaq xumo, Kumana ceebeynayo diin, kumana ceebeynayo wax kale inuu iqadiyey, bal yacni beero dhan buu siiyey markuu guursaday. Laakiin waxay tihi akrahu lkufra maaratay fi lislaam, inaan gaaloobo oo yacnihii dunuubun aan sii kala tabcanno ayaan ka baqayaa karaahiyada qalbigayga ugu jirta daraaddeed. Qofka dumara marka caqligeedu ila qalbiga ilahay baa matala, alqalb bayna isbicayni min asaabic araxmaan yuqalibuhaa kayfa yashaa. Qalbigu laba farood oo Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku dhex jiraa, Ilaahay siduu doonaa buu u gedgediyaa. Qalbiga inagu ma milkino, Ilaahay baa milkiya. Lidalika baa odhan jiray rasuulku odhan jiray, allahuma yaa muqalib alquluub, ilaaha quluubta gelgediyow, thabbit qalbii maarata calaa diin alislaam, ilahu diinta islaamka qalbigayga ku sug. Sidaa daraaddeed qodobka koowaad, haddii karaahiyada noocaasi qofka dumara qalbigeedii ku dhaco oo aanay ninkii arki karin, waa sabab sharci ah oo marka labada xakam iyo ninka laftiisa ama qaadigu ama markiiska islaamiga ee qurbaha ku yaallaa markuu arko qadiyadan inay tahay qadiyad yani xanuun badan oo qadiyadda rasuulku uu xaliyey ee nusuusta cad leh, haddii xaaladdu halkaa ay gaadho, gabadhii waxay xaq u leedahay inay khulci qaadato. Rasuulkii baana xaliyey, waana naasilatul cayn oo waa cayn iyo umuur dhacday waktigii rasuulka sal ly slam, maalin walba dhacayso. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay dhici kartaa in qofka dumari ayana ka iman kartaayo ay ka baqato ninkii inay xuquuqdiisii ay gudi kari weydo. Ile dumarka walaalaha ahi waxay doonayaan jannada galaan. Macnaha dumarkeenna maanta iyo dumarkii saxaabiyaadka iyo dumarka halka laga rabo islaamka inay iska taagaan waxaad u kala duwan. Qofka dumari xaqeeda koowaad waxaa iskale ninka, oo rasuulka markii uu Jacfar ibn Abi Taalib intuu kasoo noqday ardulxabasha u sujuuday ee uu yihi maxaa kugu kalifay inaad ii sujuuddo? Wuxu uhi rasuul allahu, nimanka badaariqada ee ardulxabasha way u sujuudaan boqorkooda, adigaana ka mudan in laguu sujuudo. Rasuulku wuxuu ihi wallaahi madaxaaga sare u qaad buu ihi, laa yanbaqii liaxadin an yasjuda liaxad, qof inuu qof u sujuudo marnaba ma haboono, ilahay baa keligii sujuud iska leh. Low amartu axadan an yasjuda liaxadin, haddaan qof amri lahaa inuu qof kale u sujuudo, la amartu imra'a an tasjuda lizawjiha, qofka dumara ayaa la amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo. Yacni cidamu xaqi zawji calayha, yani xaqa uu zawjku ku leeyahay daraaddeed. Axaadiis baa soo aroortay sanadkeedu wacan yahay oo rasuulka qof dumaroo tiri inay nin ilmaadeer yihiin ama qaraab yihiin rabtay inay guursato ayaa waxay tihi waxaan doonayaa intaanan ninkaa guursan inaan ogaado xuquuqdiisa uu igu leeyahay. Wuxuu yidhi haddii isaga oo yacni xanuunsaday oo dheecaan afkiisa iyo sankiisa uu ka socdo aad intaad afka afka ugeliso dheecaankaa iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay iyo malaxda ah aad yacni mashaqsato, xataa xuquuqdiisa gudi maysid. Qofkii dumar waxay tihi ninba guursan maayo isaahide, markay ogaatay xuquuqda ninku uu ku leeyahay zawjadiisa. Haddaba la fiirso. Marka qodobka labaad, qofkii dumarhaabaa waxay garatay markay nusuusta akhriday inaanay ninkii xaqiisaba gudi karin, oo cuntaday u karinayso iyo jidhkeeday ugu yeedhayso iyo meeshay seexinayso iyo waktigay kulmayaan iyo dhulkay kala degan yihiin iyo ninkii maxaan ku dhahda maratay dhibaatada ay isleedahay markaa maaratay dhexdooda soo dhex maraysa, waxay ogaatay in xaqa ninkani uu ku leeyahay aanay gudi karin. Iyadii baa matalan way shaqaysaa, iyadii baa maratay waxa laga yaabaa mashquul ah, iyadii baa raggiiba aan jeclayn, dumar waxa jira raggaba aan jeclayn, haddii soo gogoshi aanay marata waxa laga yaabaa sanad ninkii aanay maratay maryahaba isaga furaynin. Waxay ogaatay si kastaba ha u dhacdee ninkii iyadu inaanay xuquuqdiisii gudi karin, sababo iyadu ay isku og tahay oo ama dhaqaale ama sababo nololeed ama sababo gogosha ku tacalluqa ama sababo maaratay inay biisi tahay, yani sababo ay doonayso hooyadeed oo kale oo gabowday inay u baarinimo samayso, ay doonayso inay jannada ku gasho, sababo iyadu maaratay khaas u ah oo laakiin sababo sharci ah ila qaar awhaama lama ogole, ayaa waxay ogaatay in aanay ninkan xaqiisa gudi karin, oo ay ama ninkeeda ka qancin karto ama labada xakam ee dhex gala ka qancin karto ama qaadiga ka qancin karto ama markiska islaamiga markay u sheegto ay ka qancin karto. Haddii arrintaasi ay timaado iyana inay markaa khulcigii dalbato sharcigu wuu siiyey. Waa laba. Arrinta saddexaad ee ay maxaan ku dhahdaa khulciga keeni kara waxa weeyaan, ninkii ayaa waxay ogaatay in uu zawjiyadeedan aanu dan ka lahayn uu yahay nin cadilaya oo yani maratay aan dan iyo muraatona ka lahayn ayay ogaatay. Tiina way caddaysay oo sababteedii bay keentay.
Waxay ku caddaysay intay wada joogaanba ama sanadkii inta jeer u yimaado ama dumarka kale uu qabo siduu maaratay ula qaybiyo xuquuqdoodii bay maxkamadii ama qaadigii ama markiskii u caddaysay, oo taana ninkiibaa maaratay caadil ah oo xuquuqdii ay ku lahayd baanu u oofinayn. Maxkamadda horteediina way ka caddaysay ama dadkii dhex gelayay bay u caddaysay. Taana waxa weye xaq bay u leedahay inay khulcigii dalbato. Sababtaas afraad waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, inuu ninkii yahay nin akhlaaq xun. Waa nin xoolo leh, waa nin la joogaya, waa nin maxaan ku dhahdaa gaari walba iyo guri walba xoolooga buuxinaya, laakiin waa nin akhlaaq xun. Akhlaaqdiisii kulama noolaan karto. Wuu nasab caayaya, hooyadeed buu caayaya, aabaheed buu caayaya, dignitigeeduu caayaya, diinteedii meel hagaagsan dhigi maayo, guriga dad xun buu keenaa. Iyadu yani sababa diina badan oo akhlaaqda diinta ah oo ninkii uu jiidanayo ayaanay nafteedii maxaan ku kula noolaan karin. Marka sababtan sharcigay ku wada joogaan oo ah sabab sharciga guur ah iyo sababta akhlaaq xumada ah oo sharcigu maaratay uu xadiday, marka labadaas sababood la oogo, sababta uu isagu jiidanaya baa ka xoog weyn oo ka dhibaato badan. Sidaa daraaddeed baanay maaratay u sabri karin akhlaaq xumadiisa. Waa sababta maxaa la yidhahdaa afraad, waa sababta afraad ay kaga tegi karto, ay macnaha khulciga ku sheegan karto. Sababta shanaad waxa weeye, ninkii ma akhlaaq xuma, laakiin wuxuu ku dhacaa macaasi. Waxay ogaatay ninkii inuu cararayo, khamri soo cabayo, iyadu khamrigii lama soo noqonayo, lakin waa shaaribulkhamri. Waxay ogaatay inuu dumarka ku daran yahay oo markuu ka tago uu ninkii yani meelaha dustusayo, walciyaadu billah, oo ay isleedahay naftaadiiba ama AIDS ama HIV ama xanuuno ayuu kuu keeni. Haddaba fiirso, yani dunuub kabaa'ira oo aan iyadii markaa aanu ula imanaynin, maalkiina aanu maratay kaga nusqaaminaynin, akhlaaq xun oo iyada markaa uu ula soo noqonayaana aanay jirin ayuu ninkii ku guda jiraa. Waanay og tahay inuu waxaa sharkaa la maqan yahay, walciyaadu billah. Taasina waxay u banaynaysaa ninkani maadaama uu ahlu kabaa'ir yahay, walciyaadu billah, oo macaasida kabaa'irada waaweyn ay ka dhacdo, oo uu taariku salaad yahay, oo dumarka iyo maxaan ku dhahdaa masaa'ibka uu ku mashquulsan yahay, waxaa u bannaan iyana in ay khulcigii labadii xakam ama qaadigii ama markiiskii islaamiga ahaa intay u sheegto in yani maaratay ay yani dalban karto inuu ninkii maaratay ay dalqadii iyo yani isagu gacanta ku inta gacanta iyada loo soo geliyo, in marka wixii ay isku guursadeen ay u celiso ama wax ka yar u celiso ama wax ka badan u celiso. Marka shantaas sababood baa lagu kala tegi karaa. Waayahay, haddii marka aynu intaas soo koobnay, waa maxay hal tamnacu zawj? Haddaynu intaas soo sheegnay oo ah yani arrinta ugu weyn shanta qodob ee qofka dumara u banaynaysa inay ninkii kala tagaan, ciwadna ay ku kala tegayaan, markay xoolihii u celisay labadii xakam ay xoolihii u kala qaadaan, ee ninkii xoolihii la siiyo, ee khulcigii la sugo, cidde intee lagaba ayay qofkii dumarkaa tirsanaysaa? Ma saddex xayd bay tirsanaysaa, ama saddex duhri sida shaaficiyadu qabto, mise saddex qarci sida xanaabilada iyo maratay aimo badan oo ahlxadiis qabaan, mise ciddadii intii waa ka yartay? Sida raajixa ah ee xoogga badan leh waxay tirsanaysaa hal xayd. Qofkii dumar ahayd marka ay hal mar xaydo, waxa weeyaan waxay ka noqonaysaa baa-ina. Baa-ina macnaheedu waxa weeye rajactu ma dhihi karo. Qodobka labaad, markay khulcigaa ku heshiiyaan, khulcigaa markay ku heshiiyaan, automatically dalaaqa khulciga ku yimaada rajca ma leh. Waa qodobka labaad. Ciddadiisuna waxa weeye waa hal xayd, inay gabadhi hal xayd ay sugto, wax rajcaana kuma leh. Qodobka saddexaad ee uu kaga duwan yahay maxaa la dhaha dalaaqa caadiga ah, isagoo jimaacay oo ay daahir tahay ayuu furi karaa. Dalaaqa caadiga waxaa xaaraan ka ahayd ninku isagoo caawa reerkiisii ay daahir tahay oo jimaacay inuu furo. Waa inuu sugaa inay xayd hesho, dabeedna xaydkaa ka daahirto, dabeedna duhrigaa inuu ku furaaba ahayd. Ko isagoo caawa la seexday bay berri qaadiga yani khulcigii samayn karaan oo uu furi karaa. Iyadoo xayd qabtana wuu furi karaa, oo Dalaaqa lama ogolayn gabadhu iyadoo xaydkii ku jirta inuu furo, laakiin khulciga waxaa la ogol yahay iyadoo dalaaq, iyadoo xayd ku jirta ama uu duhrigii ku jimaacay, afartaba wuu furi karaa. Lianna waa maratay waa sababta culimadu ay u yidhaahdeen khulcigu maaha dalaaqe, waa fasakh. Sababtana waynu arki doonaayo, waynu ka jawaabi doonaa. Madhabkeena shaaficiga ahi waad arki doontaan khulciga wuxuu ka qabaa inuu dalaaqun yahayba, oo ninkuba awoodda iska leeyahay, oo ninku haddii aanu la waafiqin inaanay cidiba ka furi karan buu qabaa shaaficiyadu. Laakiin sida nusuusta ku sugan madhabka shaaficigu masaladaas daciifu ku yahay qowlkiisa muctamidka, amaa qowlkiisa aan muctamidka ahayn ayaa saxiixa, oo madaahibta kale maxaan ku dhahdaa iyo nusuusta iyo axaadiista iyo sabab sidii saxaabada iyo selafku iyo sidii rasuulkuba maxaan ku dhaha nusuustan gabadhii Thaabit ibnu Qays iyo uu xaliyey, sida nusuusta ku sugan waxaad moodaa masalada maaratay madhabka shaaficigu daciifu ku yahay. Waayahay, maxaa yani khulciga iyo dalaaqa loo kala duway? Dalaaqa iyo khulciga waxa loo kala duway maadaama ninku uu dalaaqa gacanta ku hayo, dalaaqii ninkii waxaa la siiyey jaanisyo badan oo naagtii rajactu ku yidhaahdo. Waa sababta loo yidhi isagoo caawa jimaacay oo ay duhrigii isku arkeen naagtii kuma furi karo, waa xaaraam. Aimadu waxay qabaan gabadhii caawa aad jimaacday berri ma furi kartaa. Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo muxaqiqiin badan waxay leeyihin dalaaqaasi dhiciba maayaba. Aimada qaarna waxay leeyihiin maya, ninkaasi kabiiro iyo dembi iyo bidco ayuu ku dhacay, laakiin dalaaqii uu dhacaya, dalaaqii uu dhacayaa bay leeyihin, uu dhacayaa bay leeyihin. Marka qodobka koowaad, dalaaqa caadiga ah ninka lama ogola isagoo xaaskiisii Daahir ay tahay oo daahirkii ku jimaacay in uu furo lama ogola, lianna isagoo fadliga intaa lee ku qaba oo yani maaratay in uu gabadhii maratay haddana iska furo lama ogola. Midda kale tadwiil cidda ayaa ka dhalanaysa oo ciddadan uu ku furay loo tirin maayo duhrigan, waa inay xayd heshaa, dabeedna duhriga soo socdeen ku jimaacin baa looga bilaabaya. Marka waxa weeyaan duhrigan uu ku jimaacay iyo duhriga kale oo laga yaaba inay 40 cisho qaadato, qofkii dumar ahaa dulmi buu dhakada ka saaray, dulmi ayuu dhakada ka saaray. Waanay furan tahay, ninna jaanis umaysan inuu la guursado. 40 cisho ayaa cidlo maaratay, ama marka qaarkood ila dumarka qaar baa xataa xaydku ka raaga oo aanu maaratay labadii biloodba xaydka helin. Duhrigan uu ku jimaacay iyo xayd ay hesho iyo xaydkay ka daahirto oo aan lagu taaban, marka qaarkood bay 6 bilood 2 bilood qaadan kartaa. Ma isagaa iskale qofkan? Ma laha, waanuu furay. Haddaba huriso jaaniskii ilaahay siiyeyna maaratay ugamuu faa'iideyn, oo tadwiilul cidda ayaa ka dhalanaysa. Lidalika lama ogola, waa qodob. Lakin khulcigu taa uu kaga duwan yahy, leanna khulciga in laysku soo laabto rajo lagama qabo, waa ko. Xayd inuu maxaan ku dhahdaa ku furana lama ogola. Oo maxaa loo diidayaa? Had iyo jeer dumarku markay xaydka leeyihiin qaar baa xaydka ku xanuunsada, oo qofkan dumar mararka qaarkood xaydku wuxuu ku kalifaa xanuun aan ninkaba u adkeysan karin. Lidalika xanuunkan hayaa inuu yahay mid emotional oo maskaxdeedii hormoonada ka imanaya ee aan dhab ahayn, iyo inuu yahay yani maaratay dagaal dhab ah oo aan qoys ku sii joogi karin. Ninkii isagoo aan hubsan buu xaaskii iska furay. Lidalika in gabadha iyadoo xayd qabtoo xanuunsanaysa oo maskaxiyan inay degan tahay iyo in kaleba aan la ogeyn, haddaba fiirso, aan la ogeyn inuu iska furo maaha. Waxyaabaha la mid waxaa ka mid ah oo yani aan yani ugu walaalaha ugu naseexanaya, nin baa xaaskiisii la guursanaya, gabadhi way masayraysaa, ninkii ma nibcaa, masayrkii waalibu ku keenaya, markaasuu naagtii is odhanaya way ku dhacday, naagta iska fur. Ha furin naagta, naagtan adaa maarata dhibaato u keenay oo naag la guursaday oo waalay. Marka yani iska hubi haddee qofkani adigu sababtaad keentay inay ka kacsan tahay iyo sabab ah inay gurigii baabiisay inay ka kacsan tahay, waa inaad kala garataa, oo inaad jaahil noqon maxaan ku dhaha maratay markiiba maratay faraha ka saara maratay gabadha dalqadeedii. Sababta yani gabadhan ay ka kacsan tahay waa inaad psychologically aad baadhaa ogaataa. Hadee socially ma waxaanaad keentay baa gabadha ku kalifaya inay gabadhii dalaaqii maxaan ku dhahdaa dalbato, mise waa wax yani rabaaniyaho wixii laysku furi jirayoo gurigu ma sii dhaqmi karayo? Waa inaad kala garataa. Qodobka saddexaad ee uu kaga duwan yahay khulciga iyo dalaaqa waxa weeyaan, dalaaqu wuxuu leeyahay markaad xaaskaagii furto rajca, rajcu leeyahay. Oo haddaad imanka gabadhii maxaan ku dhahdaa furto, dalqadaad furto, rajactu baad dhihi kartaa. Haddaad mar labaad furto, rajactu baad dhihi kartaa. Mar saddexaad haddaad furto maan la ogolayn. Haddaba furto, maxaa rajcada loogu sameeyey? Leanna ninkiibaa dalaaqii gacantiisa la gelaya, waxaa la doonayaa in guurkani uu sii daayan baa la doonaya. Arrintaa khulciguu kaga duwan yahayo, gabadhii marka la khulciyo ee ay madaxeedii iibsato, ninkii rajactu ma dhihi karo, leanna marka horeba Khulcigu wuxuu ku yimaadaa gabadhu inay tahay go'aankii kama dambaystayd inay ninkan la noolaan karin baa la soo caddeeyey. Marka xataa hadduu rajactu yidhaahdo, rajactudiisaasi socon mayso, socon mayso. Waa masalooyinka kale ee ay ku kala duwan yihiin, masalooyinka ku kala duwan yihiin. Tan Ilahay wuxu uhi lacala Allaha maaratay yuxdisu bacda dalika amra, oo ninkii baa rajo laga qabay inuu maaratay arrinta rajactida waxaa loo siiyey maratay. Qodobka shanaad yaan masalada ka tegini, gabadhu marka la khulciyo ee ay madaxeeda qaadato, ninkiina ay wax siiso, waxa weeyaan qasab maaha haddaanay uur lahayn nafaqo ma leh. Intay xaydka ku jirto, maarata xaydkaas intay ka daahirayso ciddada, bishaa ay ciddadii ama 2 bilood intay dooma ha noqotay, ila xayd qura ayay ku ciddo tirsanaysaa, ninkii nafaqa laguma leh haddaanay uur lahayn. Hadday uur leedahay nafaqadii waa lagu leeyahay, oo ilmaha uurkeeda ku jira ayuu daraaddii u nafaqaynaya, ila ilmaha isagaa mas'uul ka ah oo hadhow maxaan ku dhahdaa aabihii iyo nasabkii iyo ilmuhu talinaya. Laakiin gabadha iyadoo maxaan ku dhahdaa dalaaqa caadiga ah, saddexda bil, saddex maratay rajcada intay ku jirto oo dhan waa naagtiisii. Saddexda bilood ay ka ciddo tirsanayso ee ay saddexda xayd ay helayso, waxa weeyaan gurigiibay ka bixi mayso, waana xaaraam. Gabdhaha muslimiinta waxaa sheegaya markay ninka kala tagaan markiiba way cararaan dumarku. Waa kabiira weeye, min maarata min akbar alkabaa'ir. Waa in qaadigu ama ehelku haddii ninkan aanay gurigiisa ku ciddo tirsan sabab sharciga jirto waa inay caddaysaa, waa inay caddaysaa. Lidalika lama ogola qofku gurigeeda lagu furay iyadoo ciddo tirsanaysa inay guriga ka cararto. Waa min maarata waa min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn weeye marata, walciyaadu billah. Lama ogola. Gabdhaheena Soomaaliyeed arrintaas way iska fududaystaan, laakiin maaha arrin easy maaha,
You've been placed on hold. Please wait.
arrin easy maaha. Qodobka kale marka qodobka ay ku kala duwan yihiin khulciga iyo dalaaq waxa weeyaan gabadhu nafaqa ninkii kuma leh, laakiin gabadhan la furay ee ciddada rajciyada ku jirtaa waxay leedahay nafaqadii, waxay leedahay gurigii iyo maxaan ku raha kiradii buu ka bixinayaa. Waxa weeyaan hadduu ninkii ila isagaa walba fure uu is yidhaahdo xaaskaaga waad ku noqon kartaa, hadduu maaratay sariirtii intuu ugu soo galo iyadoon waxba maqashiin maaratay, sida Abu Xaniifa kale wuxuu qabaa hadduu ninku xataa xaaskiisii jimaaco waa rajco, waayo markuu rajactu odhanayo ama qowl buu ku yidhaahdaa ama wuxuu ku yidhahdaa ficil.
You've been placed on hold. Please wait.
Marka ninkii hadduu xaaskiisii taataabto ama shumiyo ama jirhkeedii wuu banaanyay, hadeeg hataa ma xijaab xataa ka xidhan mayso, leanna waxaa la rabaa in zawjiyadii sii daa'into. Marka gabadhii markay ciddada ku jirto xataa xijaab ka xidhan mayso oo maaratay buuq samayn mayso, bal hadday doonayso ninka inay soo ceshato inay markaa cadarka badiso oo maaratay maxaan ku dhaha ninkaba inay wareerisaa baa la doonaya, oo gurigeedii maaratay ay ku dadaasho adalriso oo maaratay waxaanay hore ugu samayn jirin ugu samayso, cunto u samayso, dabeedna uu ninkii arko inuu nacas yahay oo dabeedna u yidhaha maaratay arta maaratay tacabkaabe oo habeenkiiba sirta iska yimaado, dabeedna nabaday reerkii waa okay.
You've been placed on hold. Please wait.
Rajcadii hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba waxa weyan reerkii way isku noqdeen weye, macnaheedu way isku noqdeen weye. Qaadina loo tegi maayo, xataa cidna maqashiin maayo. Oo su-aalahayna ugu weydiiyaan bay ugu badan tahay, ninkaygu wii fureye markhaatina muu maaratay inuu igu soo noqonayo muu dhigine, xalaal ma wahay? Ha, xalaal baa u tahay, leanna guriga laftiisaba ka bixi maysid, guriga laftiisaba inaad ka baxdo lama ogola, lama ogola.
You've been placed on hold. Please wait.
Marka walaalayaal, waxa weeyaan masalada ugu muhiimsan ee aynu maanta halkan ka fahaynay waxay tahay in oo yani maaratay aynu doonayna inaynu kusoo koobno
You've been placed on hold. Please wait.
masalada ugu dambeysa. Khulcigu sida aimada isku qabteen ma fasaqba mise waa dalaaq? Aimada shaaficiyadu waxay ka qabaan, waa laga yaaba culimo badan inay cajalada dhegeysato, aimada shaaficiyadu waxay ka qabaan khulcigu waa dalaaq, oo waxay leeyihiin ninku haddii aanu raalli ka noqon, qaadi kasta ha ku xukumeen ama markas kasta ha ku xukumeen ama lama xakamon kale ha ku xukumaane, waxay leeyihiin haddaanu ninku isagu raalli ka noqon yani gabadhii ka furmi mayso.
You've been placed on hold. Please wait.
Laakiin sida raajixa ee aimada kale qabaan ee fuqahada Abu Xaniifa iyo maaratay maalikiyada qowlay leeyihiin iyo aimada ahlxadiiska iyo aasaarta saxaabada, masaladana meelo badan baa ugu laaban kartaan. Kitaabka Arbaca madaahibka ee Jazairi uu leeyahay ayaa ugu laabanaysaan oo soo ururiyey.
You've been placed on hold. Please wait.
Waxaa ugu laaban kartaan kitaab la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Mawsuucatu maarata Fiqi Lmuyasar, oo nin maarata ardada Albani uu qoray, oo masaladaas si fiican maxaan ku dhaha maaratay oo mustawfa ah maaratay kitaabkiisa ugu keenay, iyo mawsuucaadka kale ee maaratay fiqigaabaa ugu laabanaysaan. Madhabkeenu masalada maaratay wuxuu ku yahay wuxuu ku yahay daciif.
You've been placed on hold. Please wait.
Lidalika khulcigu waa fasakh, waa fasakh. Macnaheed waxa weyaan mar haddii gabadhii xoolihii ay bixiso, labadii xakam arrintaa xukmiyaan ama qaadigii xukumo markaska xukumo, ninkii rajactu ma leh, kumana laaban karo. Laakiin iyagu waxay qabaan shaaficiyadu haddii isagu khiyaarkiisa uu maaratay waafaqana waa okay, haddaanu waafaqinna isagunbaa weli dalaaqii haysta oo khulcigani maaratay Waa nooc dalaaqa ka mid ahoo isaga awooddiisa uun hoos yimaado oo markuu ku qanco oo qura uun bay arrintaasi dhacaysaa. Laakiin masaladu sidaas maaha. Waynu arki doonaa saxaabadii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo maxaan ku dhahdaa Cabdillahi ibnu Cabaas, Cuthmaan ibnu Cafaan oo laba u diray, maxaan ku dhahdaa maaragtay, laba ree, nin reer Bani Umaya iyo nin reer Bani Hashim, Cabdillahi ibnu Cabaas yahay, u diray, maxaan ku dhahdaa, Caqiil ibnu Abi Taalib iyo islaan uu qabi jiray oo maxaan ku dhahdaa Cutbo ibnu Rabiica walaal ahaayeen oo isla halaagmay, oo laba xakam la diray oo yidhi maaratay Cuthmaan ibnu Cafaan, haddii aa u aragtaan kala kaxeeya oo khulci maaratay hala siiyo. Haddii macnihi aathaar fara badan baa soo aroortay, aathaar aad u fara badan baa soo aroortay, axaadiis badan baa soo aroortay, xadiiska Thaabit ibnu Qays baa soo arooray. Marka wax weeyaan masaladaas waxaan ku soo gebagebayneynaa, khulcigu waa fasakh naagtu ay fasakhan karto, Ilaahayna uu dalaaqii gacanteeda geliyey, kuna geliyey shantaas sababood aynu soo sheegnay. Shanta sababood ayaan maratay masalada ku gebagebaynaya. Shantaas sababood waxay ahayd qofka dumari yani karaahiye qalbigeedii ka dhalatonay ninkii sarki karin, xaqii ninkoonay gudi karin, ninkii oo faasiqa oo yani ahlulkabaa'ir ah walciyaadu billah, ninkii oo maxaan ku dhaha akhlaaq xun, ninkii oo iyadii ku haysta maxaan ku dhahdaa isagoo naa ka dhiganaynin dulmi ku haysta oo doonaya inuu mustaqbalkeedii ku ciyaaro baabiyo. Shantaa qodob haddii labada xakam ee dhex gala ay horteeda ka caddayso oo ay labada xakam ku qancaan, ama qaadiga hortiisa ay ka caddayso ama markiska islaamiga hortiisa ay ka caddayso, ninkii waxaa lagu qasbayaa in uu wixii xoolo ah ee uu iyada hore ugu meheriyey ama wax ka yar ama wax ka badan intuu ka qaato in iyadii dalaaqii gacanta loo geliyo, sidaana ay ku kala tagaan. Marka qodobka ugu muhiimsan waxay tahay ee raggana maanta la rabo inay ogaadaan, raggan waxaa gacanta dalaaqooda loo geliyey oo ninku inuu ehelka isagu maamulo Ilahay u geliyey subxana wa tacaala, in uu qoyskii isagu masruufo, inuu qoyskii mas-uul ka yahay, inuu qoyskii gurigiisii mas-uul ka yahay. Maanta problemkeena haysta waxayan guryaheena criska ka haysta aan ku gebagabanaya waxay tahay dhibaatada aynaan dareensanayn waxay tahay duruufaha maanta qoyska Soomaaliga ay ku dhaqan yihiin, duruufaha aabihii ku dhacay. Aabihii maanta wuu qayilaa, wuxuu noqday maaratay nin darooga isticmaala, maalintii oo dhan jiifa, habeenkiina qaad raadsanaya, caruurtii iyo xaaskii wixii ay xuquuq u lahaayeenna waktigii uu kalihi lahaa aan u kalahaynin. Marka ninkii Ilaahay waajibaadkii uu dalaaqan inuu gacanta isagu ku hayo ku siiyey, dalaaqii waa ka guuraya, walaa shaka fiiha. Haddaba la fiirso, leanna ninkan lahu qunmuhu walahu qurmuhu. Ninkan waxaa dalaaqa iyo reerka inuu maamulo. Maanta raggii way qaylinayaan, dumarkiibaa Yurubna eriyey, hebel baana sameeyey. Waxaad ogaataa walaalkayga muslimka ee ninka ahow, haddii ninnimadaadu ay taagan tahay sababtii Ilaahay uu reerka ninka kaaga dhigay ee madaxda uu kaaga dhigay ee uu dalaaqa gacantaada u geliyay, haddii sababtii aad fuliso, xaq baad u leedahay inaad cabato.
Yeah,
Arrintaa xaq baad u leedahay. Oo waa maxay?
I did, but Kinda said she's going break. She need to read it before she sign it, so I have to look for
Waxaan ka codsanayaa gabdhaha banaatulmuxsinaat qolalkooda dadka qaar baa hadlaaya maarata.
looga back.
Jazakum Allahu khayr, hadalkaa naga dhaafa, jazakum Allah, intaan dersiga dhamaynayno. Marka waxaan leenahay ninku waa inuu ilaaliyaa ninnimadiisii kow, ninnimadii maaratay badaniga ahayd ee gabadhu jidhkiisa ay uga baahnayd waa inuu ilaaliyaa, tii maaliga ahaydna waa inuu ilaaliya. Ninka waa inuu kalahaa oo aanu laa yukalifu lahu nafsan illaa wuscaha. Haddii markuu kalahay isagu shaqadii intii Ilaahay saaray uu la yimaado, ninku faqiirna uu noqon karaa, taajirna uu noqon karaa. Gabadhu ninkaygu waa faqiirahay furo waa xaaraam, mana sheegan karto. Laakiin ninkii waxaa laga rabaa inaanu daroogista ahayn, inaanu caayaynin, inaanu aflagaadaynaynin, in reerkii sidii Ilaahay maaratay amaanadii ugu dhibay amaanadii inuu kasoo baxayo, inuu kalahayo. Waxaad arkaysaa waxyaabaha maanta la sameynayo, ninkii intuu reerkiiba u xaraasho guryihiisii iyo dhulkiisii, isagoo meel khayr iyo wanaag iyo iimaan ku jooga ayuu dhoofinaya. Hadhowna qoyskii iyo carruurtiisii farihiisii bay ka baxayaan, markaasuu hadhow qaylinaya. Haddaba fiirso, yacni marka hore baadaa reerkii ka mas-uulka ahaa, masaariif baad u haysay, dhaqaalaad u haysay, dhul baad u haysay, nolol baad u haysay, noloshaadii oo dhan intaad burburisay baad qurbo geysay, gaalo iyo dad maxaan ku dhaha iyagu sadaqa siiya ayaad gacanta u gelisay. Adigii maanta kuma baahna, haddana maanta waad qaylinaysaa, waxaad leedahay maratay reerkii bay eriyey. Dee laguma eriyine, mas-uuliyaddaadi baad iska wareejisay. Marka waxaa laga rabaa inay raggu fahmaan dumarka waxaa dalaaqooda gacanta loo geliyey inay dumarkii mas-uul ka noqdaan, oo gurigoodii mas-uul ka noqdaan, oo oogadoodii mas-uul ka noqdaan, oo ubadkoodii mas-uul ka noqdaan, oo guriga kelidiisii mas-uul ka noqdaan, Oo iyaga maryahoodii mas-uul ka noqdaan, oo daawadoodii mas-uul ka noqdaan, oo waktigoodii barh ka siiyaan, oo maxaan ku dhaha jimaacoodii iyo noloshoodii barh ka siiyaan, oo uu ogaado reerkan waxa loo siiyey inuu dalaaqiisa ugu tasarufaa ee isaga yacni looga dhigay qawaamada. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Qawaamada waxaa loo siiyey inay tahay mas-uuliyad, inuu reerka oo dhan mas-uul ka yahay oo uu mas-uuliyaddii ka soo baxo. Haddiise uu mas-uuliyaddii lumiyo oo yacnihi maratay qawaamadii iyo reerkii wixii oo dhami meeshii way baaba'ayaan, way baaba'ayaan. Marka waa inuu ogaadaa baaba qoyska maanta Soomaalida haysta, ama qurbaha ku haysto ama dhulkii ha ku haystee, raggu inay qeyb weyn ka yihiin, oo kuwa dhulkii joogaana ay siyaasad iyo fadhi ku-dirir iyo masiibo iyo qaad iyo halaag iyo waxaan qoyskoodii dani ugu jirin ay ku mashquuleen, kuwa qurbaha joogaana ay shakiyeenba, oo halku isagu maxaan ku dhahdaa reerkiisii ka joojin lahaa sadaqo iyo balaayo iyo qurun. Maanta dhul badan oo qurba ah baa qoyska Soomaalidu dhisan yahay, oo raggu sidii raggu u qabi jiray nagaa ku qabaa. Dadka maanta ka shaqaysta East Africa, ee ka shaqaysta Tanzania, ee ka shaqaysta Zambia, ee ka shaqaysta South Africa, ee bal ee Maraykan ka shaqaysta, ee aan sadaqo iyo qurun iyo welfare lagu noolayni, raggu waxa weyaan 12 saacood buu ninku qoyskii kala haya. Naag waliba ninkeeda indhihiisa way ka jeceshahay, leanna waxbuu kusoo kordhinaya. Laakiin haddaad adigu maanta mas-uuliyaddaadii iska casisho oo ama dhulkii joog ama qurbo joogo oo aanaad reerkii waxba kusoo kordhinaynin, oo mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray, maxaan ku dhahdaa, aad mas-uuliyaddii ka baxdo, Ilaahay mas-uuliyadduu isiiyey iyo qawaamadiina aan haysto oo anaa nin ahe halay maqlo, anna wax mas-uuliyadda la iman maayo, laba isqabanaya maaha. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaanu leenahay maanta waxaa la yidhi maaratay nin yani kitaab gurigiisii loo diiday qoyaan baa la baday. Ragga maanta joogun baa rag idin ah. Idinna waxaan idinkula talinaya masaladan kaga tegaya qadaayaadka ama khulciga maanta aan ka sheekeeyey. Gabadh baa isoo weydiisay oo aan su-aasha ku khatimaya. Waxay tihi: ninkaygii baa lana kala diray, meherkaygiina waan u celiyey aan ku lahaan jiray, laakiin raalli kamaan ahayn markaan meherka u celinayey. Marka waxaan doonayaa meherkaygii in maxaan ku dhahdaa maaratay weli kamaan sabrin annagoo kala tagnay, ee meherkii haddaan ku dacweeyo mahelaya maaratay ama aakhiro ama adduunka? Arrintii waan soo tilmaamayoo gabadh yahay, meherkaa ninka aada u daysay ayaad ku heshay dalaaqa. Arrintaana khulci baa la yidhahdaa. Rajactuna muu odhan, hal xayd baad ku daahirtay. Masaladaasina masaladii sharcigaa sidii sharcigaabay u dhacday. Waxaan u faahfaahiyeyna in ay dumarku ogaadaan in dumarkuna mar ay maxaan ku dhahdaa ragga ka fasaqan karaan oo ay khulci samayn karaan oo dalaaqa gacantoodii ay qeyb ku leeyihiin, ragguna maaragtay ay leeyihiin. Qolo walibana shuruudaheedii iyo wixii Ilaahay subxana watacaala iga maratay garansiiyey halkan baan kusoo koobay. Marka hala faafiyo cajaladana, sheergareeya. Wajazaakum Allahu khayr. Walaa tansaw lfadla maratay baynakum. Fadliga Ilaahay uu dhexdeena dhigayna ragguna yay ilaawin, dumarkuna yay ilaawin. Gabdhaha Soomaaliyeed rag dumarka ragga Soomaaliyeed u dhaama heli maayaan, ragga Soomaaliyeedna gabdhaha Soomaaliyeed cid u dhaanta heli mayno. Qolo waliba halkeeda ha iska canaanato, aan Ilaahay u toobad keenno. Qofku Ilaahay ha adeeco. Qofku hadduu Ilaahay adeeco oo Ilaahay uu ka baqdo, reerkiisana Ilahay buu kaga baqan, hadday dumar tahay ama hadday rag tahay. Wajazaakum Allahu khayr. Su-aalaha kale ee lana soo weydiiyey berri baynu baaqi kale ka jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Qolyaha online-ka macnaha hala sheergareeyo, maratay cilmiga faafiya. Anigu maratay Ilahay bay garansiiye inaan idin soo ururiyo, idina Ilahay ha idin garansiiya inaad sii faafisaan si dadku uga faaidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr.